Waxaa maanta magaalada Jigjiga, caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, lagu qabtay shirweynaha caafimaadka heer qaran. 23 sano kadib, Jigjiga waxay martigelinaysaa shirweynaha caafimaadka oo markii ugu horreysay lagu qabtay dowlad deegaanka Soomaalida. Madashu ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiinta xafiiska caafimaadka ee dowladda federaalka Itoobiya iyo safiirada u fadhiya dalalka caalamka dalka Itoobiya ee qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qabsoontay howlka shirarka ee madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay wasiirka caafimaadka ee dowladda federaalka Itoobiya, Marwo Liya Tadesse, iyadoo sheegtay ahmiyadda uu shirkani u leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida iyo si guud dalka Itoobiya. Geesta kale waxaa hadalka qaatay wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Sharmaarka Shariif Bulle.
Waxaa si habsame leh inoogu qabsoomay shirweynihii 23aad ee caafimaadka, kaas oo uu si habsame leh u furay madaxweyne ku-xigeenka deegaanka, Mudane Ibraahim Cusmaan, ayna kasoo qaybgaleen wafdi ballaaran oo ka badan ilaa 600 oo qof oo ay hogaaminaysay wasiiru dowlaha wasaaradda, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Dr. Liya Tadesse. Shirkan oo sanadkiiba mar la qabta ayaa wuxuu noqonayaa kii ugu horreeya lagu qabto deegaankeenna. Shirkan inta badan ulajeedadiisu waxaa weeye waxay sektarka caafimaadka ay milicsadaan waxyaabihii wanaagsanaa ee lasoo qabtay sanadadii lasoo dhaafay. Waxaa kaloo oo sidoo kale laga arrinsadaa jihada mustaqbalka uu u socdo ee sektarka caafimaadka, waxyaabihii la odhan karay ee guulo waaweyn baa laga soo hooyey, sidoo kale waxyaabihii uu sektarka ka gaabiyey ee u baahan in mar kale ee culayska la saara. Waxaa sidoo kale lagu kala qaataa qorshaha sanadka xiga ee shirweynuhu markuu dhaca, qorshaha sanadka xiga lagu kala qaataa. Sidaas la mid ah waxay deegaanada lagu qabanayo shirka soo bandhigaan goobihii ay isleeyihiin waxyaaba wanaagsan baad ka qabateen oo martida kale ee deegaanada kale ka timid ay khibrad wadaag ahaan u qaadan karaan. Meelo badan, goobo badan bay soo mareen oo ay ka mid tahay degmada Obare, degmada Goljanne iyo magaalada Jigjiga dhexdeeda, gaar ahaan referral hospitalka, oo goobo badan oo deegaan ahaan aan ku faani karna ee ay soo booqdeen. Waxay aada u bogaadiyeen horumarka laga sameeyey sektarka caafimaadka ee deegaanka Soomaalida muddadii koobneyd ee 3da sane ee isbeddelku deegaanka ka dhacay.
Shirkan caafimaadka oo kusoo dhawaaday jawi degan ayaa la filayaa maalmaha fooda inagu soo haysa inuu kasii socon doono magaalada Jigjiga, caasimada deegaanka Soomaalida. Muxudiin Aadan Maxamed, Muxudiin Xarago, telefishinka RTN, magaalada Jigjiga.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasoo sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxalan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuu hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuu hayaa, ii sheeg taada. Iyada ma hore. Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay. Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarku hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.